Ya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, runta sheegana baqin, iyo boqorka ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha Ajuuraan. Soo dhowaada barnaamijkana, aad u share gareeya, beel dheer baarsiya. Bahashu waxay maraysaa meelo qaldane mare. Awadno. Ha? Bahashu waxay maraysaa meel qaldan. Dowladdii sideediiba tuugo, odaygana masaajidka ka dhex qaylaa. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Xaggee ayay wax ka qalyaday? Waxaan leeyahay guddoomiye madaxweyne Cali Jayte, soo dhowow. Laandheere, laandheere, yaan Muqdisho lagaaga wicin sidii odaygii Xuud oo aan la waayin meelaad ku dhibicday. Aniga waa iga talo, odagaa yar waa la talinaynaa ammaanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xalay qisadii ka dhacday 1da Luulyo Villa Soomaaliya bartankeeda, iyadoo kaamiraduhu wada shidan yihiin oo xafladdii 1da Luulyo ay shidan tahay, kaamirooyinkuna meel walba saa u taagan yihiin, in lagu yaacay taleefankii Khadiija, wasiir xildhibaan Khadiija Diiriye. Uy, taleefanka iska soo sawiri jirtay, live-ka ka soo geli jirtay, kumanaan kunka kun ee doolar ay ka soo bixisay aa xalay lagu yaacay. Villa ku yaac. Yaa ku yaacay marka? Sababta loogu yaacay maxay tahay? Horta ma toogin qof aan mas-uul ahayn oo aan dowladda Soomaaliya mas-uul ka ahayn. Meeshaa ma joogin. Meeshaa waxaa joogay wasiiro, waxaa joogay xildhibaano, waxaa joogay sanatooro, waxaa joogay madaxweynaha, waxaa joogay madaxweynaha faamilkiisa, waxaa joogay madaxweynaha carruurtiisa, madaxweynaha wiilal oo u yahay, wiilal ou sodog u yahay, waxaa joogay wiilal uu awoowe u yahay. Xirsi Dhoole waa ku salaamaya. Taamiye Maxamed, aad baan ku salaamaya xildhibaan. Soo dhawaada. Aadan Aadan Cabdi waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya. Shalay waxaan sheegoon idhi Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka socota musuq maasuq, tuuganimo. Madaxweyne, aadna masaajidka dhexdiisa culimmada waxaa u sheegaysaa musuq maasuqa in la joojiyo. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, warkaygu soo isu fuulay fiiriya, warkaygii soo isu fuulay fiiriya. War masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada joogta ma musuq maasuq iyo tuuganimo wada? Maya, ma wadaan. Musuq maasuqa wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya iyo tuuganimadu. Xalay iyadoo live ah, Xalay iyadoo live ah aa taleefon lagu yaacay. Khadiija afkay furatay: "Ar ani taleefonkii inta yaalay yaa qaaday? Innaga lee waaye, annakii lee waaye, annakii lee waaye." Maxay caddeeye? Waa dowladdii le. Dowladda koob aa shaah kuheel ku cabaysa haddaa meel dhigto waa la dafaa. Dowladdu waxay maraysaa xilli ay isku xushmeyn waayaan taleefanka mas-uulka kale ay arkaan inay dhiibi waayaan oo dhihi waayaan "Hebel, taleefonkaaga waa kan," ay dhihi waayaan. Meesha dadka shacabka ee Soomaalida ah hadduu taleefon helo oo inta bannaanka la istaago oo naadihayo leeyahay "Taleefonaan helee, yaa qaaday?" Dowladda dhexdeedii aa isla meeraysaysa oo tuuga ah. Madaxweyne, masaajidkaan aad ka dhex qaylayso qof tuuga ma joogo. Hadday tuuga yihiin waa lacagaysan lahaayeen. Dadka masaajidka jooga araggaaga oo kale oo qurux badan ay yeelan lahaayeen. Musuq maasuqana xafiisyadii dowladda Soomaaliya masaajidka dhexdiisa, madaxweyne, kuma taalo. Xalay maxaa fashiloo kuu caddeeyey? Waxaa caddaynaya oo caddayn buuxda u ah taleefankii Khadiijo oo xalay la bixi waayey. Yaa ku yaacay? Adu isweydii, ma sheegi kartaa qofta ku yaacday? Mas-uul mas-uuliyiinta ka mid ah ku yaacay no? Mas-uul mas-uuliyiinta dowladda ka mida ayaa ku yaacay. Ma wasiira, ma xildhibaana, ma sanatoora, ma ra'iisul wasaaraha laftirkiisa, ma madaxweynaha laftiisa? Yaa ku yaacay? Share gareeya barnaamijka intiina hadda saaran, min hal share iyo min hal like Ku dhufta, kor u qaada, Allaan idinku dhaafshiya, meel sare geeya. Xasan beenta uu noo sheegaayo bannaankay balaq ku soo timi. Ruusha waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, like-ta saara, cagta saara, kor u qaada, kor u qaada. Madaxweyne, Mister Madaxweyne Xasanow, masaajidkan aad dhex taagan tahay Ilaahay ha kugu dumiye. Tuuganima kama dhex jirto masaajidka Villa Soomaaliya ka jirta. Xalan kuu sheegay, xalay aan kuu sheegay. Jaalla madaxweyne, wasiiradaa tuuga. Jaalla madaxweyne, xaasaskaagaa tuuga. Jaalla madaxweyne, carruurtaadaa tuuga. Villa Soomaaliya xalay ku caddaatay. Wasiirada, xildhibaanada, sanatoorada, kulligood waa tuug. Dee taleefon qof wasiir kula ah ama kula collegisa inaad qaadatood ku yaacdo, xaa ka soo baxa adiga? Aniga qofka igu levelka ah ee saaxiibkay ee ila jooga, dee taleefonkiisa inaan qaataa waa xaaraam, mana awood.
Erkiis.
Ah?
Erkiis.
Erkis. Ah, no erkis baba. Waa igu ceeb, ma qaadan karo qof aniga igula collegekiisa oo saaxiibkaya oo aanu dowlad wada shaqayno ama aanu dukaan ka wada shaqayno ama aanu meel ka wada shaqayno ama aan baabuur ka wada shaqayno ama aanu kuuli ka wada shaqayno ama aan nijaar ka wada shaqayno, dee wixiisa inaan hado uselessnimay igu tahay, ceeb bay igu tahay. Seed Xareed waa ku salaamaya, Saara Fisk waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ilma adeerayaal, bar kor u qaada. Madaxweynihii masaajid oo ka dhex qaylaa asoo culimmadii wuxuu leeyahay inta mikrofonka ka qaato, tuuganimada waa xaaraan, musuq maasuqu waa xaaraan. Villa Soomaaliya waxay maraysaa wax kale iska dhaaf, shaqo laguu dhiibo iyo hanti laguu dhiibo aad dhacdo way ka soo tagtay. Taleefanka wasiirka wasiirka kala bixin maayo, xildhibaanku xildhibaanka kale uu taleefankiisa bixin maayo. Xamdi Binti Cali waa ku salaamaya, Farxiye Maxamed Dirar waa ku salaamaya. Share gareeya war barnaamijka intiina saarana, min hal share miyo hal like ku dhufta, ku dhufta, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, ha loo qaado, kor ha loo qaado. Khadiijo Diiriye wixii loo dhiibo oo iyadu ay hayso ma bixinayso, ma dhaafayso, shacabka ma gaarsiinayso, iyadaa dhace. Wasiirku wasiirka kale taleefonkiisa waxadaa. War baahanayaashan. Fayse Cawad waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Intiina hadda saaran min hal share iyo min hal like ku dhufta. Anigu yaabayo idhi waaba baahanayaal caadiyaba, dowlad wada baahan, ayax ayax oon taleefon xitaa isu bixinayn oo aan waxba reebin. Waraadha, waxani waa ayax dowlad. Ilaan madaxweynuhu qayliyo masaajidka dhex istaagaya, meela wax ka socdaan garan waayo. Waa dadka taleefon xadaya, telefon, cellphone, taleefonku talow qaalisanaaya, alla taleefonku talay qaalisanaaya. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagu soo gaday taleefonkaasi. Malaha markab buu Soomaaliya u soo goyn lahaa. Wallaahi waxaan isleeyahayba, war taleefonka qof wasiira ama qof xildhibaana uu isu qaawiyey ee qaaday ee dhigi waayey ee sheegi waayey, macnaha taleefonkaas ummadda Soomaaliyeed wuxuu u soo goyn lahaa, markab buu u soo goyn lahaa. Taleefonka Khadiijo Diiriye markab dhan buu ummadda Soomaaliyeed u soo goyn lahaa, ama bil macnaha dhowr bilood oo xitaa mushaarka ciidankaabuu bixin lahaa lacagtiisu. Xalay waa lagu yaacay dee, ma hayso qof qaaday xitaa lama yaqaano. Meesha mas-uuliyiin baa haddaba joogtay. Runta aan usoo daadegno, meesha waxaa jooga qof shacaba ma joogo. No, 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 no. Qof shacaba ma joogin, sababtoo ah meeshu waa Villa Soomaaliya, hotel maaha. Meeshu hool la isugu yimid maaha. Meeshu meel dad hoose iyo dad liita iyo dad macnaha daruufaysan lagu casuumay ma aha. Meesha at least madax, dad madaxa iyo ilmihii ay dhaleen iyo xaasaskoodii aa lagu casuumay. Waa dad enough money ah, waa dad salary fiican qaata, waa dad dhaqaale haysta, waa dadkii dalka iyo dadka lagu aaminay. Dadkii noocaas ahaay haddii taleefon lagu dhaxaday, ka warrama. Cabdiqani Cabdiqaal Cabdullahi waa ku salaamaya. Xamdi Binti Cali waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka intiina hadda saaran, min hal like ku dhufta, min hal like, min hal like ha lagu dhufta. Villa Soomaaliya taleefanka lagu dhaxaday mas-uuliyiinta bartankooda maa shufnaa Walaa maa aragnaa, walaa maa maqalnaa, walaa maa samicnaa, maa samic. Waxaanu maqalnay oo aragnay maaha. Tuugannimo xargaha goosatay. Waraa Samiiro Cabdi waa ku salaamaya. Ilaan madaxweynuhu masaajidka ka dhex qayli meel wax.